Gurigeyga howl maana ka qabanaynin, 7 beri howl ma ka qabanin, laakiinse maantana hoolaan ka qabanaa. Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaad taama ha isiiyo, haddana waa isiiyey, alxamdulilaah. Daktarkiina insha Allah wax hadda maanta oo cudur oo iga soo hela malaha, alxamdulilaah. Maanta waxaan rabaa in daawooyin oo iisoo qoray. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago dee shantii beri oo aan marna shaqo ku maqnaa, marna takhtar ku maqnaay, see gurigii laga dhigay. Guriga adduunyada waxaa ugu daran talaagada, talaagada ugu daran. Waxa wiilal waaye waxa guriga ii joogo. Marka wiilasha guriga hadday ii joogaan, bahalkii hadda qashinka waxaan ku arkay aasalaato, halkan bac lama yaqaano aasalaato waaye. Waxay u maleeyeen bukurey, waa la furay, qashinkaa la iiga daray. Marka wax walba waxaa waaye wiilal waaye. Marka maanta marka waxaan rabaa in aqli kale aan keeno. Wixii la keenana lama cunaayo, wixiina meeshay ku bololayaan. Bal aan isla aragno, wixii bololana waa tuurayaa, wixii markaas fiicanne inta maxaa kor saaran inta haddaa arag aan soo dejino. Arag, arag moos. Mooska markaa aan bishii soo adeegayo asoo buuxaa keenaa. Marka yacni maadaama aan shanta beri ilaa subaxda ilaa habeenkii aan shaqo ku maqanaa, marka ilmaha waxaa is dhahaa waxay u baahdaan iyo guri ka weyn, marka waa iska soo gadnaa, marmaraa iska hilmaanaa. Markaas hal mar soo gadaa mooska, markoo dhamaadaa doonaa. Marka mooskiina waa kan. Haddana inta waxaa ku jiro qudaar iyo bal qudaarta marka hadda see u habaysan doonaa waaye, see u habaysan doonaa, maadaama haddana soon uu soo jiro. Soonkoona waa ogtihiin, qudaarta xoogaa marmaraa layska waayaa. Marka saa qudaarta aad haddii Afrika joogtid, haddii Aasiya aad joogtid, saa qudaartaada u dhaqaaleysan laheyd, see qudaartaada kuugu dhaqaaleysamayso aan rabaa maanta inaan hadda aan sameyno. Ila socda, alaabta dhan waan soo bixinayaa, waa fiirineynaa, wixii xumaadana waa tuureynaa, wixii kalena waa arkeynaa. Marka asxaabey, waa kan qudaarti, waa tan qudaarti, waa tan. Markaan shaqada ka imaadaba dukaanka soo mar, ilmihii yaraa wax usii qaad, dhag, wixii mala cunin, mala cunin, meeshaha layskaga hilmaamay. Marka meesha marka layskaga hilmaamay, aniga marka waxaan maanta ma daadinayay, aqli kala u sameynaya. Aqliga u sameynaya waxay tahay, waxaanoo dhan waa jarjarayaa. Kan horta baaruuna waaye, kanna liin. Liintan horta haddaaba isku qaboojinaa, makiinadan jaalaha yarista aa sugayso. Kanaa soo haray, kan arag, arag soo u halaabay. Haddii la cunaayo waxay ahaa leed. Arag, arag soo u halaabay, lama cunin, soo su-aal ma aha. Marka kana haddana fureynaa, kana kaamiradaa meel saaraneyna, asxaabey. Marka maadaama ilmihiina waxay cuneynin, ilmahayga wiilale waaye, aniga hal gabar ii joogto yar, halka gabar iyo wiilasha iyo xaajiga wax qudaar ah ma cunaan. Haddee cunaanna waxaa laga yaabaa aasalaatadaabaa laba cunug iga cunta, inta kale wax qudaara afka saaraya aan deeqa ahayn ma laha. Marka anigana qudaar la-aan ma noolaa karo. Hadda kan arag, kan hadda wuu noo fiican yahay, mujeedaa? Kan gagaarisoo leeyahay, gagaarisoo leeyahay kaas, gagaariskaas kaas waa jarjareynaa. Qudaarta tan waa jarjarayaa. Tan baaruuna waaye, baaruunahaas waa jarjarayaa, asigana waa jarjarayaa, waa isku shaandheynayaa. Kanaa noo soo haray. Kan arag, kan arag, lama cunin, dhanaan waaye ku leeyihiin. Halkiisa xabana 6 eeraa la gadaa, waa ujeedaa, saasoo u balolayaa, ma la cunaayo. Marka ani waa iska dareemaya, laakiinse marar qaarkood haddii aan anoo markaa sabdigoo kale, sida maalmaha fasaxa soo galaa, la shaqeynayo oo kale, qudaarta arag.
Tanna aragsee noqotay. Marka wixii markaa xumaaday oo dhan waa iska tuureynaa. Bahalkii kan asiga wuu fiican yahay, asigana faroolo waaye. Faroolaha asiga laba xabo waaye, saddex xabo waaye oo maleynayaa. Faroolaha saddex miya saan meeqa xabo waaye? Saddex xabo haafkaas anaa iska isticmaalay. Marka maanta waxaan sameynayaa inaan waxaan oo dhan isku jarjarto, aan bacdaana ku duuduubanayaa. Bacaha yariiska jiro ayadoo oo afka ka xirmaysa, bac afka ka xirmaysana way jirtaa, laakiin bacda afka ka xirmaysa oo kale waxay fiican tahay wixii markaa in yar in yar ka isticmaalay sidoo kale ee kugu fiican tahay. Laakiin kan intii aan isticmaalayaa rabaa maalintii intaa isticmaalaya inaan bacdan ku xiro. Marka maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Mooskaa kuu soo haray. Mooska waxaan sameyneynaa, mooska waa fiiqeynaa. Marka dadka qaar waxay is dhahaan mooskan wuu xumaadaa la isleeyahay, laakiin mooska marka wadamadan dukaamo kale way sii kala yihiin. Lidlka oo kale mooskiisa aniga ma gato, Lidlka mooskiisa dhexdu ka madoowaadaa, laakiin kan hadda saasuu u madoowaaday. Haddaa fiiqdidna ma buko. Waa ujeedaa, waa fiiqeynaa. Maxaa kasoo baxay? Maxaa kasoo baxay? Ujeedaa, meel kama halaabayo. Marka dadka qaar waxay dhahaan mooskan waa madoowaad, waa halaaba, qashinka ku dar. Marka aa qashinka ku daraysid waxay tahay waa markuu mooska baqbaq uu noqdo, laakiin mooska markuu adag yahay saanu. Ani waagii hore gaalada mooska gubaan ee wataan, noocaan ay wataan, waxaan leeyahay gaalada qaar waa badankooda maaha, maxaa mooskan baqbaqa ee ciddaan u wataan? Markaan isla qadaynayno aan dhaha maxaa kan u wadatiin, ee waxay ku leedahay waa fiiqahay, fiiri. Way fiiqday. Markay fiiqday caddaanuu noqday, baqbaq ma ahay dhahda, koroo ka madoowaaday, aada u bislaaday, gubsuu noqday, aada u bislaaday. Maadaama oo aada u bislaaday ma madoowaanayo, ma fahanteen? Marka maxaa noo soo haray? Mooska. Marka saasaan u jarjaraa. Kan waa basbaas. Basbaaskan Lidlkaa gado, Snapchatkeygana waa soo dhigay, oo aada u kulul yahay, laba nooc waaye. Kan basbaaskana waa shiidaa. Markaan shiido adigana dhalo yaraa ugu shubayaa. Barbarooniga sida caadadeeda ani aan salaatadan ku cunaa, cunto kuma darsano barbarooni. Soomaaliya haddaa markaa joogo cunto barbarooni kuma cuni jirin. Barbarooniga cuntada ku darsadaa. Marka kuwan bocor waaye. Bocorkan ayagana labadan xabo saas ay ka dhigeen, soo ma aha? Sida dhinacba iiga sika si loo dhahayo, fiinjeerka cariiri waaye, iiga sika sida loo dhahayo waa jajabsheen. Asigana waa fiiqayaa, bacaan ku xirayaa. Qudaarta karootada caadiga markaa soo gado iyo kuwo oo bakastaa ku jiraa jiraan, laakiin qudaarta diyaarsan, qudaarta caadiga marka adi aada soo gadatid ee aada fursad u weysid inaad cuntid, waayo ilmahayga bocorka ma cunaan, anigana wax suugo suugo leh oo bocor bocor ku jira iyo baradhana ma cuni. Laakiin xaajiga markaan jimcadii oo kale iyo maraqa ugu kariyaa bocorka iyo waxaas. Marka bocor sideeda Soomaaliya kuma jecla, ilmahaygana ma yaqaaninoo waa ka cararayaan. Marka asna waa jarjarayaa bocorkan, waa jarjaraa. Basalahana soo hareen. Basalahan ayagana afka horaa ka jarjarayaa, ka tuutuuraa, inta dambe waa jarjarayaa ayadane, bacdan ku shubaa, bakastahaa gelinayaa. Kan ayadana sidoo kale waa jarjarayaa, iyo bocorka iyo kulli waxaa dhan hal meelaa iskula ridayaa, waa baceynaa, waa isku darayaa, collectionaan ka dhigayaa, haaf haafaa u xirayaa. Marka maraqa looga baahdaba saan ugu soo oo bacdaas loogu gadiyo. Marka inta maxaa ii yaalo? Inta maxaa ii yaalo? Inta tufaaxa iyo liinta, liintii tufaaxa. Liinta gabadheyda aada u cunto, tufaaxana wiilasheyda ma u cunayaan, laakiin Ayaga kuwaan waa jarjaraa, ayagana bakastaha gelinayaa. Kan iyo kan kulli, tufaaxan, liinta waa iska dhaafaa. Liinta mar anaa subax subax shiito. Intaan ayadana waa isku soo shiida, ayadana waa isku soo jarjarayaa. Waxaanoo dhan intaan hadda baastamiirkaana kusoo dhaqayaa. Digsi waaye, baastamiir ah waaye. Marka digsi kan aan kusoo shubayaa qudaarta dhan, wixii markaas aa la tuuraayo maahane, wixii kale waa jarjarayaa. Waa markaa isku jarjaratid kabacdi waxaa ku ridaysaa baciyaa ku xirxiraysaa, talaagada qaybta bakastaha gelinaysaa. Habeenkii aniga suxuur ma cuno, soonna oo nagu soo socdaa, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Markaas habeenkii suxuurta ma kuu fiicno. Hadda afuukaataa ka maqan, afuukaatada laakiin qayb kale finjeerka iigu jirtaa oo bakasta waa saacadan. Marka waxaa sameynaysaa, qudaartan oo dhan waa isku dardareysaa, bakastaha gelinay, afuukaataa soo gadanay, waa jarjaray, bakastaha gelinay. Habeenkii saqda dhexo cunto intaa cuntid ma seexa karaysid. Qudaartaasaa isku shiidanay ayadoo rasiin ah, subaxdii oo dhan way ku haynaysaa. Afuukaatada aaday u adag tahay iyo mooska, afuukaatada, mooska, caanaha, qudaartan oo dhan haddaa isku dartid waa isku shiidanaynaa. Marka hadda, marka asxaabey, waxaan maanta intaasaan ila wadaagayay. Marka intaan waa isku jarjaranayaa, hadduu Ilaah yiraahdo waa isku jarjaranaa. Markaa isku jarjarto, talaagadan gashanaa, qaybta bakastaa gashanaa. Wixii markaas la daadinayone waan daadinayaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddii guriga wax walbo qudaara ay kaa dhacayaan, ha daadinin, jarjar, fiiq, bakastaha gasho. Adigaba bakasta oo alaab qudaar oo ku jirta bakastaha aa lagaa soo gadaa. Gaaladaba way baceeyeen, bakastay geliyeen. Adi maxaa kuu diiday inaad baceysid, aa bakastaha aa gashatid? Liinta iyo yaanyadoo kale, liinta iyo yaanyadoo kale, liinta iyo yaanyadoo kale. Yaanyada waa tan, yaanyada caadi asalaatadan ku cunaa, asalaatadan ku cunaa liinta. Yaanyada marka caadi ma u kariyo aniga, yaanyada caadiga kala isticmaalaa, kuwa baakadaha iyo gasacyadii kuwaas aan iska jecelahay. Laakiin tan freshka si loo kariyo oo maba sugi kariba, Ilaahay amarkiis, mana ma iimaankana kuma qabo yaanyo caadiga kari. Marka baakadaas dhamaa jeclahay inaa hal baaka ama laba baaka oo wax ku karsado. Tanna ayadana sidoo kale cuntada asalaatada ku darsadaa. Asalaatadii ayadana tan waaye, tan waaye asalaatada, tan waa tan asalaatadan. Waxaan dhan ku jiro waa wada cuni kartaa. Marka dee hadda waa kaas dee asxaabey, intaasaa nila wadaagayay maanta. Fiinjeerkaaga maadaama qudaarta wax walba tii la karinayo iyo tii aan la karinayninbo, waxaa waaye fiinjeerka bakastaha gasho, bac ku xirxiro bas. Haddii ay ilmaha ku cunayaana beela waaye, ani ilmo iima cunayaan, wixiina saanay u halaabayaan. Marka go-aan waxaa gaaray inaan baceeyo, aan bakastaha ku rido. Mooskaana asigana sidoo kale, mooskana ha iska tuurina. Mooska fiiqa, fiiriya, baqbaq ma noqonayo. Korkaas markaa umoos abaaba madoowaad badanaa ay dhahaan Soomaalida. Madoowaada ma adko, ma jilcno, adeeg waayo. Haddii la fiiqo moos caadi oo cadaana kasoo baxayo. Marka waxyaalaha qaar waxay naga tahay anaga jaahilnimay naga tahay maro qaarkood. Marka maanta intaasaa nila wadaagaya, maanta intaasaa nila wadaagaya. Sababta ay tahay 5 beri, 6 beri, maa 7 maalmood, ma 6 maalmood waa 6 maalmood talaagadeeda ma fiirin. Wixii la keena meeshaa lagu ridaayay, wixii keena qashinkaa lagaga daraya. Qashinka waxa qudaar qashinka lagu daro waa yaabaysaa. Marka maadaama ilmihii wiilasha saas ugu dheelayaan, wixiina ayna cuneynin, waxaa kuu roon inaa bakastaha aa gashatid. Qudaarta caadiga bakastaha geli. Waxaanoo dhan tan waa fiiqaa, iyada baaruna waa fiiqaa, kulli waa wada baceynayaa. Qudaarta la shiido oo dhan waa baceynayaa, bacbacdan yaristaan ku xirxiranaa. Marka asxaabta.
Waa kaas videoga, sii share gareeya. Waa kaas, macsalaama, kheyr aan ii rajeynaa. Aada iyo aada umahadsantihiin saa iigu soo duceysiin. Ii noolaada meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Balaayadan iyo cudurkan iyo waxaana Ilaahay dhinac haniga mariyo. Aan isku duceyno, asxaabey. Waa ujeediin, qof walbo maantaba qof aa laguu soo sheegaa, maalinba qof aa kuu soo sheegay. Isweydii adigana taada goorma imaanaya dheh. Xasuusnaa geerida. Dadkana waxaa fiican inaad afkaaga ka qabsatid, waayo adduunka waa ujeedaan, Shacbaanaa lasoo galay, Shacbaanaa nagu soo socdo. Kheyraa nii rajeynaa. Waxaas ugu baahnidiin inaan iga waaniyo, wax kasta waa ogtihiin. Kheyraa nii rajeynaya, ii noolaada, caafimaad. Inta jirana Allaha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.